Uganda maxaa dhex maray isaga iyo Yoweri Museveni? Qodobadaasi ayaan rabaa inaan, ma arkayse, ku bayaaniyo. Madaxweynaha Soomaaliya laba qodob ayuu miiska u saaray ee Yoweri Museveni markii ay kulmeen kulankii maantay markuu ka degay Uganda. Qodob koowaad baan kuu sheegayaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi: Museveniyow, waa inaad caddaysaa, waxaan kaa rabaa inaad caddaysid mowqifkaaga ku aadan ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, inaad caddaysid, islamarkaasna aan ku bedelan karno ciidamo annaga aan keensannay oo nabad ilaalin ah. Waxa aad ka qabtid inaad noo sheegtid. Taa beddelkeeda, ma arkayse, macnihii $140 milyan oo horumaris ah ayaan ku siinayaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad tahay madaxweynaha Uganda. Waxaana kugu darayaa 15% khayraadka waddanka Soomaaliya oo hadda macnihii aan rabno inaan soo saarno, 15% ayaan ku siinayaa. Qodobka labaadna wuxuu yidhi: intaasi marka aan bixinno, waxaan rabnaa inaad, ma arkayse, macnihii hormowd ah ka noqotid shirka looga arrinsanayo ciidamada ATMIS macnihii ka bixitaankooda, macnihii inaad adigu hormowd ah ka noqotid, atoore ah ka noqotid, aad nala shaqaysid, mowqifkeedna macnihii aad ku shaqaysid, na garab istaagtid, danaha aan ka leenahay East Africana, ma arkayse, macnihii gacanta midig aad inoo noqotid haddaan nahay xukuumadda Damuljadiid ee anigu madaxweynaha aan hogaaminayo. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale macnihii muddada 10-ka sano ee soo socdana in, ma arkayse, macnihii dalkan aan ku habsanaan rabnaa, garab inaad nagu siisid, adiguna dhaqaalahaga qaybtaada ka dhuuqo, maadaama ciidamada ugu badan ATMIS jooga Soomaaliyana kuwa ugu badan adigu aad leedahay. Niyow, inaad nala shaqaysidaan rabnaa. Siyaasadda BRICS baa waxay tahay khayraadka in macnihii la kala tuurto, la musuq maasuqo, waa sharci u yaalla waay. Yoweri Museveni isagana laba qodob ayuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi: marka ugu horeysa, haddaan taageerayno, u fiirso, condition waay, haddaan taageerayno, if qorshaha hadda aad iisoo bandhigtay ciidamada ATMIS ee kaga baxaya Soomaaliya oo aan kugu garab istaagayo sida aad u rabtid dalka inaad u gumaaddo, wuxuu yidhi shuruud baan wadanaa. Soomaaliya dhiig badanaa nooga baxay, dhibaato badanaan ka marnay. Qorshe waxaa jiray, ma arkayse, kumeelgaarkii soo bilowday oo, ma arkayse, adiga 2012-kii ilaa iyo 16-kii la rabay inaad fulisid, aad fulin weyday. Qorshe waxaa jira 17-kii, ma arkayse, ilaa iyo 22-kii Farmaajo uu fulin waayey. Qorshahaasi ayaa wax walba ka horreeya, yidhi. Kow, ciidamada gobollada oo dhan in la isku dhafo, isla markaasna dowlad goboleedyada dhammaantood macaa Somaliland oo nabad lagu doonay inaan shir aniga aanu qabto oo aan martigeliyo shirkaasi haddaan ahay Uganda, in la isugu yimaado shir Soomaaliya wadar ogol. Soomaalidu isma aaminsana, maadaama aan is aaminsanayn, yacni ciidamo inaa iska keensatid oo, ma arkaysa, macnihi meeshaa rabtid aad u isticmaashid, annagaa khatar ku galnay. Hadda ka hor Axmed Daaci ayaa si qalad aan u weerarnay amarkaagi. Waxaan u baahannahay, buu yidhi, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka macnihii in ciidamadooda la isku dhafo iyagoo wadar ogol ah, oo ciidamo shisheeye oo Soomaaliya macnihii markay ka baxayaanba macnihii Soomaaliya inay leedahay ciidan la isku hadlayn karo, is aaminsan, is ogol, oo macnihii qof keligiisi power coercion aanu samayn karin. Tusaale, haddii ciidamo la keenayana oo ciidamadan baxaya ciidamo kale la keenayana, waa in dowlad goboleedyada oo dhan ay raalli ka yihiin. Somaliland waa inay raalli ka tahay, waa sida uu yiri waay Yoweri Museveni. Somaliland waa inay raalli ka tahay, Puntland waa inay raalli ka tahay, Galmudug waa inay raalli ka tahay, Maryland waa inay raalli ka tahay, Hirshabeelle waa inay raalli ka tahay, dowladda federaalkana waa inay raalli ka tahay. Waa ciidanka la keeni doono. Ciidankaasi la keeni doono waa baab. Isla qodobkan Yoweri Museveni Xasan wuxuu ku yidhi waa in ciidamada Soomaaliya Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana waa in la isku dhafaa, ciidan isku jaango-an oo ma arkayse macnihii dalka hadhowdii hanan kara haddii lacalla ciidamada shisheeye ay baxaan nafsadooda hanan kara, oo ma arkayse macnihii qolo gooni aan lagu dhibaatayn karin. Ilaan Soomaalida mudduu ku jiray qabiil inay tahay wuu og yahay, macnihii qolo gaara inta hubkii qaranka loo qaabta lagu baabi'in karin waa in la helaa buu yidhi. Taana waxaa lagu suuragelin karaa anaa gogosha dhigaaya, dowlad goboleedyadoo dhan anaa u yeeraaya, Somalilandna nabad ha lagu doono. Markaasi kadib waxaa la isla meel dhigayaa ciidamo Soomaaliyeed sida loo dhisaayo oo isku dhaf ah oo la isku halayn karo, cid gooni aan lagu dilaynin, oo ma arkaysa awood badan oo dalkan hanan kara haddii ciidamo shisheeye macnihii ay baxaan, macnihii uu ka maarmi karo dalku ciidan shisheeye iyo kaalmo dambe. Sidoo kale iyadoo sidaasi loo heshiiyey inta laga gaaraya taasna ciidanka imaanaya anaa keensanaya may, ciidanka imaanayana waa inuu ku yimaadaa gogosha wadar ogolka ah, isla markaasna ciidankaasi waa in taliskiisi aan Villa Soomaaliya shaqo ku lahayn kuwa ajanabiga ah la keeni doono, waa in taliskiisi African Union sharciyad ay ku shaqeeyaan. Yacni Villa Soomaaliya inay dhahdo siyaasi hebel ha la ii soo xiro, sida uu yiri waa Yoweri Museveni, wixii Baydhabo ka dhacay oo kale lixda gobol markii la dhisaayey in macnihii admista ma arkayse macnihii loo isticmaalay shirkii ADC da, waxyaabahaasi oo kale ma ogolin buu yiri. Marka ciidanka imaanaya haddaan kugu taageerayno ciidankaasi ciidan Villa Soomaaliya u talinaya maahan uu yidhi, oo cidduu rabo uu ku dili karo. Sidoo kalena waa ciidan ay ka raali yihiin Soomaalida oo dhan. Xasan marka wuxuu rabaa Masar iyo Eritrea iyo ogolo uu leeyahay inaan meeshaan soo geliyo. Yoweri Musevenina wuxuu diidan yahay Masar wuu diidan yahay. Xasanna laaluusha ugu tegey no uu leeyahay. Marka qodob waa kaasi jawaabta Yoweri Museveni, oo weliba wuxuu ku daray dastuurka annagaa ilaalinayna uu yidhi dowladda kumeel gaarkaa markii Imbagati laga soo kaxeeyey Xamar annaga ilaa haddaa ku waardiyeynaa. Sharciga wuxuu qorayuu yidhi heshiiska la heshiiyey sida uu yidhi waay.